Guddida qandaraasada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey dhismaha aqalka guriga martida ee magaalada Ceerigaabo. Tartankaasoo ay ku tartameen 16 shirkadood, waxaanay guddidu shaaciyeen shirkadda ku guulaysatay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiin ka mida guddida qandaraasyada.
Waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa dhismaha guriga martida Ceerigaabo inaynu halkan aynu ciddii ku guulaysatay aynu saaka halkan aynu ka sheegno. Waxaa ku soo tartamay dhismaha guriga martida Ceerigaabo 16 shirkadood. Waxaa ku guulaystay guriga inuu dhiso shirkadda Tayo Construction Company. Waxaanu kula dardaarmaynaa Tayo Construction Company inay guri taya leh ay dhisi doonto, insha Allahu tacaala. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Waxaanu halkan saaka isugu nimi inaynu daafuro guriga martida ee Ceerigaabo oo saa guddoomiyuhu sheegay 16 shirkadood u tartameen. 16-kaa shirkadood waxaynu halkaa soo dhignoo yaalla shirkad waliba waxay kusoo tartantay. Tartanku waa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan waa ceiling price-ka, qaybna waa dukumenti. Si shortlistka inta gasha ee lagala soo baxo, markaa haddana dukumentigooda la baadha. Example ahaan, annaku guddi ahaan markaanu dhex gallay halkaana aa ku aragtaan wixii ka muuqday, Ilaahu eexana ha nooga tegin, aqoonna ha noogu cadaabin baanu garray. Idina waa idiin muuqataa ceiling price-kii idii koowaad halkaa yaalay. Nin walba shirkaddaa way muuqataa, waa kala sawirateen. Waxaanu markaa leenahay shirkadaha hadhay ee maanta aan ku soo bixin halkan nasiib wanaagsan baanu rajaynaynaa. Sanad cusub baa inoo bilaabmaya, shaqooyinkuna way fara badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu Ilaahay uga baryaynaa weliba qolyaha shortlistka soo galay iminka in Ilaahay ku guuliyo waxa dambe soo socda.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii laga guulaystay iyo shirkadda guulaysatay.
Kulley anigu badin maayo, waxaan ahaa muuqbila runtii, waana trip-ka ugu horreeyay aan kasoo qayb galo. Insha Allahu tacaala guddida qandaraasyada runtii waxaan u fahmay inay si cadaalada ay kontaraaga u bixisay. Qolada heshayna runtii waan aqaanaa, waa shirkad jirta oo weyn runtii, iyadana waan ku hambalyeynayaa, idinkana waa idinku mahadnaqaya.
Marka ugu horeysa guddida iyo dhammaan tartamayaashaba aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kule waxaan filayaa waan ugu weynahay kolley tartamayaasha oo mar haddaan ugu weynahayna waxa weeye inaan ugu horeeyaa waa fiican tahay. Hadal badani ma yaallo halkan. Waxa weeye haddaan nahay tartamayaasha waanu hambalyaynaynaa runtii shirkadda heshay, waana u haniyeynaynaa, leanna waxa weeye dee kolleyba qof unbaa qaadan lahaaye, mid naga mid hadduu qaatay waa alxamdulilah weeye. Guddiduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay hawsha ballaaran ay hayso.
Shirkadda waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Taya Construction Company. Ma aha runtii guri martiyeed oo aan gobolka Sanaag ka dhiso ama meelo kale ka dhiso. Sida magacayga iyaga ku qoranna Taya Construction baa ku qoran. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu guri taya leh.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.